Munaasibadda barnaamijkan lagu daahfuraya ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ujeeddadeedu ahayd barnaamijka barashada dastuurka ee shaqaalaha wasaaraddaasi oo noqonaya kii ugu horreeyey ee lagu bilaabo. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, iyo la taliyaha dhinaca xeerarka ee wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Aadan, ayaa waxay ku dheeraadeen kulankan iyo faa'iidadiisa.
Waxay wasaaraddu maanta daha furtay barnaamijkan oo ay maanta ugu horeyso shaqaalaha wasaaradda guud ahaan, in halkaa laga bilaabo oo uu saa usii socdo ilaa intuu ka gaadhayo dalka oo dhan. Waana muhiim in la bartaa, waana waajibina wada saaran, maadaama aynu nahay muwaadiniintii dalkan u dhashay, dalka lahaa, inaynu shuruucdiisa iyo dastuurkiisa baranaana waa mid ugu waajiba.
Runtiina garashadaa uu gartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu wasaarad u sameeyo arrimaha dastuurka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Horena umay jiri jirin, waana dastuurkuna waxa weeya waa waxa qura ee ummaddan iyo dadkan iyo dalkaba kala hagaya. Runtii maraaxil fara badan buu soo maray dastuurku. Maraaxilkaa uu soo maray hore u ahayd maalinba intaasoo qodob buu ahaa. Aakhirkii 130-kaa qodob ee loo codeeyey ayaa waajibku yahay inuu qof kastoo muwaadin Somaliland inuu barto.
Waxaa furaya barnaamijkani agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka haya, Muuse Biixi Cabdi, oo halkudhigga waxa weeye barnaamijkiisii uu ku galay ololaha uu gundhig u ahaa sharaynta waxa weeye sharciga, oo runtii waxa weeye qofkii ugu horreeyay arrintaa ku kaambeyn gareeyay uu ahaa. Tii inay ka dhab tahayna runtii ay maanta markhaati u tahay waxa weeye dastuurka daryeelkiisa waxa weeye uu u xil saaray wasaaraddan. Tiibaa insha Allahu annaguna aan wasaarad ahaan ka jawaabaynaa, annagoo kaashanayna runtii waaxaha kala duwan ee qaranka, hadday tahay xeer dejinta iyo hadday tahay fulinta iyo hadday tahay waxa weeye garsoorkaba. Waxaynu doonaynaa inaynu dadka reer Somaliland, muwaadin kastoo ka mida, uu ogaado xaqa uu qarankiisa ku leeyahay, isla markaana uu ka warqabo waxa isaga waajib loogu leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkiina wuu inoo furay.